Iyadoo uu maalinnimadii shalay soo gaadhay magaalada Badhan Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, ahna musharax u taagan jagada madaxtinimada maamul goboleedka Puntland, ayaa intii uu joogay magaalada Badhan waxa uu kormeero kala duwan ku sameeyey goobaha arrimaha bulshada sida jaamacadda Maakhir, cusbitalka guud ee magaalada Badhan iyo ceelka ay caanka ku tahay magaalada Badhan ee ay ku baxday mahmahda hana qaaday ee ah "Biyo la hubaa waa Badhan". Musharax Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa markii uu soo gaadhay jaamacadda Maakhir waxa uu halkaasi warbixin ay kaga hadlayeen marxaladii ay soo martay jaamacadda Maakhir waxa uu kaga dhageystay maamulaha jaamacadda Brofesor Sakariya Siciid Cismaan Awaare iyo Brofesor Cabdiqaadir Xisi Faroole oo ka tirsan maamulka guud ee jaamacadda. Kadibna waxa uu halkaasi kasoo jeediyey hadallo uu kaga hadlayay qiimaha ay leedahay waxbarashadu.
Aad baan ugu faraxsanaa inaan idin imaado oo jaamacadda soo booqdo. Waa la socotaan oo de anigu waxaan ahaa waxaa la yidhaahdo accidental politician, waxaa weeye accidental prime minister. Waxaa weeye siyaasaddu ima ahayn shaqo, profession ima ahayn. Shaqadaydu iyo professionkaygu wuxuu ahaa macalinimo jaamacad. Insha Allah xataa Puntland madaxweyne ka noqdana waa ballan qaadaya jaamacada waxbaan ka dhigi doonaa, maaha shaqadeeda.
Sidoo kalena waxa uu kormeerkiisa ku tegay cusbitalka guud ee magaalada Badhan, isagoona mid mid u galay waararka uu ka kooban yahay cusbitalkaasi ayaa waxa uu kaga xog wareystay maamulaha guud ee cusbitalka. Geesta kale, maalinnimadii shalay ayay ahayd markii si heer saraa loogu soo dhoweeyey musharax Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoona aanay u kala hadhin qeybaha kala duwan ee dadweynaha ku dhaqan magaalada Badhan. Musharaxa ayaa markii uu soo gaadhay gudaha magaalada Badhan waxa uu socod dheer ku maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Badhan oo ay ku sugnaayeen dadweyne aada u fara badan oo u heelanaa soo dhoweynta musharax Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoona mid mid u gacan qaaday dhammaanba dadweynihii soo dhoweynayay ayuu uga sii gudbay hoyga uu ka degi lahaa magaalada Badhan, halkaasoo ay ku sugayeen dadweyne kale oo aada u fara badan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Garaad Maxamuud Cali Shire, isagoona aada u soo dhoweeyey ugana mahad celiyey musharax Gaas booqashada uu ku yimi meel ka mida dalkiisa. Waxa ayna madashaasi ka hadlay cuqaal uu ka mid yahay Islaan Xuseen Xaaji Cabdi. Intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay musharax Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Sida walaalahay sheegeen, Puntland waxay u baahan tahay isbeddel, waxay u baahan tahay isbeddel nabada, waxay u baahan tahay isbeddel wax ka beddela nolosha dadka Puntland. Baran waxay u baahan tahay, uma baahna buur in la fuulo, Baran waxay u baahan tahay in la soo booqdo. Hadalkii uu yidhi adeerkay anigu ka jawaabi mayo, laakiin Baran iyo Puntland baa ka jawaabi doonta 8-da Janawari 2014.